Somaliland ilaa iyo hadda waxaan xal laga gaadhin khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee la filayo in Somaliland ay ka dhacaan sanadka soo socda. Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ayaa waxay iskugu yeedheen saddexda xisbi qaran ee Kaah, Kulmiye iyo Waddani. Ilo xogogaalah ayaa waxay Warrama Media u sheegeen in kulankaasi aanay wax natiija aanay ka soo bixin oo aan wax midho dhale laga gaadhin. Hore Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxay laba kulan oo hore ugu yeedheen saddexda xisbi qaran, iyaga oo markaasi u sheegay inay kusoo heshiiyeen, islamarkaasina ay go-aan rasmi ah si wada jira uga soo qaataan arrimaha doorashooyinka oo heshiis ay kasoo gaadhaan. Kulanadii kala duwanaa ee xisbiyada mucaaradka iyo xisbi xaakimka Wadani ay wada yeesheenna wax natiijo ah kama soo bixin. Ilaa iyo haddana weli waxaa taagan khilaafka ka aloosan arrimaha doorashooyinka. Daawadayaal, waxaa xaaladda ugu weyne ay taagan tahay in xisbiyada mucaaradku ay isku raaceen in diiwaangelin cusub lagu galo doorashooyinka isku sidkan ee la filayo dhowaan inay Somaliland ka qabsoomaan, halka xukuumadda iyo xisbigiisa talada haya ee Wadanina gebi ahaanba arrintaasi ay ku qaadaceen oo ay kasoo horjeedaan, iyaga oo ku doodaya in markaasi wax dhaqaale ah aanay u haynin doorasho iyo markaasi diiwaangelin cusub. Waa sida xisbi xaakimka Wadani iyo xukuumaddu ay ku doodayaane. Arrintaasina waa ta keentay labada dhinac ay ilaa iyo hadda isku afgaran la-yihiin kulamo kala duwan oo ka dhacay magaalada Hargeysa oo dhex maray xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka. Wax natiijo ah lagama gaadhin ama wax rasmi kama soo bixin oo dhinac la iskugu raaca doorashooyinka Somaliland. Doorashooyinkoodii waxaa ka hadhay muddo kooban oo keliya, iyadoo la filayo in bisha shanaad ee sanadka cusub ay qabsoomaan doorashooyinku. Hase ahaatee, murankan oo sii jiitama ayaa waxa uu sababi karaa in mar kale ay dib u dhacaan oo markaasi ay doorashooyinku ka baaqdaan xilligii loo mudeeyey ama loo asteeyey. Taasi ayaa waxay noqon doontaa mid weyn oo saameyn culus iyo sumcad xumo ku noqota xukuumaddaha uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir, oo marar badan ballan qaaday inuu doorashooyinka xilligooda ku qaban doono. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda wax natiijo ah lagama gaadhin arrinta muranka doorashooyinka u dhexaysa, iyadoo xisbiyada mucaaradku ay taagan yihiin in markaasi go-aankoodii hore ay ku adkaystaan, halka xukuumadduna ay wadato go-aan cusub. Wixii warare ee kasoo kordha halkan Warrama Media kala soco, daawade.